الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa idin wada salaam, Allah idin xifdiyo, dembigeenan Allah dhaafo. Saan u ballansaneen shalay u ballansaneen, saan u ballansaneen, insha Allah tacaala waxaan meesha kasii wadanaynaa barnaamijkeenii oo qur-aanka isku daaweynaya. Shalay waxaan ka hadalnay adkaar badan aan ka hadalnay oo qofka lagu daaweeyo. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan ka hadalno suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa in laisku daaweeyo iyo fadligeeda muxuu yahay iyo insha Allah tacaala wax yar ka hadli doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Raalli noqda. Ayib, suurat alfaatixa waa suuradda ugu fadliga badan oo qur-aanka Ilaahay ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu u doortay inay noqoto qur-aankiisa 114-ta suuro suuradduu ku bilaabay. Suuradda qur-aanka bilaaba suurat alfaatixa waaye, suurat annaasna waa ku dhamaatay. Fadli waaye faatixa. Faatixa loo bixi waxaa waa furitaanka suuradda qur-aanka lagu furaa, suurat alfaatixa, faatixat alkitaab. Suuraddan marka walaalayaal fadaa'il badan ay leedahay, waana laisku daaweeyey. Fadaa'isheeda sheegaynaa, qaar ka mid a sheegaynaa, kadibna insha Allah waxaan toos u gudbaynaa hadduu Ilaah yiraahdo sidii laisugu daaweeyo. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam maalin Jibriila uu yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed." Jibriil iyo Nebi Maxamed oo wada joogaa sood la maqlay, codaa la maqlay. Codka markii la maqlay, Jibriil wuxuu ku yidhi: "Muxamedow, codkaan ma taqaanaa?" Wuxuu yidhi: "Albaabaa la furay maanta samada ku yaala aan weligiisa la furin." Xadiidkan Saxiix Muslim uu ku jiraa. Albaab aan weligiisa la furinaa la furay. Waxaa ka soo degay, yiri, malag aan weligiisa dhulka usoo degin. Cajiib! Albaab aan weligeed samada albaabiyay leedahay, albaab aan weligeed la furinaa maanta la furay. Kow, malag aan weligiis dhulka usoo deganaa maanta soo degay. Labo, malagiyaa yimid oo wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, abshir, bishaarayso, binuurayni, laba nuur ku bishaarayso, lam yu'ta, aan la siinin, nabiyun qablak." Muxamedow, Jibriil malagyaa dhahaya, Jibriilna wuu jooga, waxaad ku bishaaraysataa laba nuur oo qof kaa nebi kaa horeeya aan la siinin. Nebi kaa hor laba nuur oo nebi kaa horeeya aan la siinin. Labada nuur maxaa waaye? Wuxuu yidhi: faatixat alkitaab, suurat alfaatixa, iyo khawaatiim suurat albaqara. Waa ka hadli doonaa iyadana insha Allah tacaala. Labada aayo u dambeysa ee suurat albaqara, labada suurat alfaatixa iyo labada aayo u dambeysa ee suurat albaqara, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih. Fadliga koobaad waaye. Yacni kan koobaad waxaa waaye inuu Ilaahi subxaana wa tacaala u doortay qur-aankiisa. Fadliga labaad oo suuraddan Ilaahay siiye, gooni uu siiyeyna maxaa waaye? Waa malag gooni in loo soo diray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam loogu bishaareeyey. Fadliga saddexaad oo ugu muhiim oo rabo qof walba oo muslime inaad si fiican u dhageysatid, si fiican inaad u dhageysatid aana fadligan suurat lian maalin walba ugu yaraan 17 maraa samaysaa. Maalin kasta waxaan tukanaa soomaan 17 ragcaan tukanaa maalin walba. Shanta salaadood faradka bes, shan salaadood waaye: subaxii labo, duhurkii afar, meeqaa waaye? Lix. Waxaa ku dartaa afarta casir ku daro waa 10, saddexda maqrib ku daro waa 13, afarta cisho ku dar meeqaa waa? 17 ragcaan tukanaa maalin walba, 17 ragcaan tukanaa. Ayib, maalin walba 17 ragca waxaan aqrinaa, ragco walba suurat alfaatixaan ku aqrinaa. Suurat alfaatixa markaa aqrinaysid weli ma ku tadaburtid macnahana maanta raba inaan kuu sheego. Nabiga sala Allahu alayh ku salli sala Allahu calayhi wasalam biabi huwa nabiy raxma muxuu yihi mataqaanaa? Qofkiina markuu salaada galo, Allahu akbar markaad tiraahid, adkaarta aad aqrisatid, bismi illaahi araxmaani araxiim aad tiraahid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa maanta kadib markaa salaada gelaysa inaad ku tadaburtid hadalka macaanta ah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka kelmadan tiraahid, yaa kuu jawaaba mataqaanaa? Rabu asamaawaati waalarda kuu jawaabaya. Muxuu ku leey mataqaanaa? Xamidanii cabdii, addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aa tiri soo maahan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu soo jawaabahu, wuxuu ku leeyahay: xamidanii cabdii, addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Aayadda ku xigta aqrinaysa, alraxmaani araxiim, Allah ayaa kuu jawaaba, wuxuu ku leeyahay: athnaa calaya cabdii, addoonkayga waa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin aa leedahay. Ilahi wuxuu yihi: majadanii cabdii, addoonkayga wuu i weyneeyey.
Tamjiida Ilaahay ku samaysay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tiraahid, Ilaahay wuxuu leey: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaa tira, wuxuu leey: labadan aaya anigii addoonkaygii naga dhexaysaa, wixii hadda ka dambeeyna addoonkayga wax kastuu i weydiisto waa siina. Allahu akbar. Duco waaye marka Suurat Alfaatixa, duco waaye. By the way, intaan u dambaysa xataa waa ku duceysan kartaa, duco caadi waaye. Waa kasoo sheekeyna arbaco walbi duco cusub ku noqo arbacada tan mistii ku horeys midaan kasoo sheekeyey. Alraxmaan iraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin marka tan wuxuu leeya Ilaahay: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Kan anigii addoonkaygii naga dhexaysaa, addoonkaygana wixii hadda ka dambeeyo i weydiisto waa siinaa. Maxaa leedaha marka? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow nagu hanuuni wadada toosan. Siraata almustaqiim, ma taqaanaa siraat almustaqiim? Siraat almustaqiim waxaa waaye siraat alambiyaa waarusul, ambiyada waaye. Siraata aladiina ancamta calayhim, yaa waay dadka loo nimceeyey? Min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadku Ilaahay u nicmeeyey waxaa waaye alambiyaa. Waxaa Ilaahay weydiisanaysaa inuu ku mariyo, kugu hanuuniyo siraata almustaqiim, wadada toosan. Wadada toosan tee waaye? Tafsiila sii gelaysaa. Siraata almustaqiim, wadada toosan Ilaahu iga hanuuniyo. Intee ku jirtaa wadada toosan? Yaa waa Ilaaha kitaabkiisa noogu sheegay dadka siraata aladiina ancamta calayhim, dadka loo nimceeyey yaa waaye? Marka dadka loo nimceeyey yaa waaye? Ilaah waxaa tiri siraad dadka toosan igu hanuuni, siraada wadada dadka u nimcaysay, dadka loo nicmeeyaa. Ilaaha aayad kale noogu sheegay waa alambiyaa. Ilaahu waxaa leedahay waxaa igu hanuunisaa wadada ambiyada, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, khayru lbashariya, wadaduu maray imarsii. Abubakar, sidiiqiinta Abubakar oo kale wadaduu maray imarsii. Ashuhadaa Cumar, Cuthmaan, Cali, Xamza wadaday mareen imarsiyaa leedahay. Yaa siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaah wadadaas imarsii. Gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Laakiin Ilaahu waxaa iga ilaalisa wadada toosan. Markaa weydiisatid wax kalaa ka magangelaysaa, wadada xunna waa ka magangelaysaa. Oo waxaa leedahay: Ilaahu waxaan kaa magangalay siraata aladiina ancamta calayhim, waa isii soo maahan, غayr almaqduubi calayhim. Waxaan kaa magangalay siraata aladiina alladii qadabta calayhim. Waxaan kaa magangalay siraad dadkii aa u carootay. Yaa way dadka loo carooday? Culimo qaarkood waxay ku fasireen Yahuudda inay tahay. Sababta loogu fasira ma taqaanay? Yahuudda bis laakiin ma ahaya, qof kastoo wadadaa soo mara waay. Dadka Ilaahay u carooday waxaa waaye waa dadka cilmiga asigoo og aan ku camalfalaynin. Cilmiga waa yaqaanaa, wuu og yahay qofkan diinta Islaamka waxay arrintaa ka qabta ma samaynayo. Wuxuu og yahay ribada inay xaraam tahay, wuu cuna. Wuxuu og yahay salaada inay waajib tahay in la tukado, wuu ka taga. An cilmigii uu leeyahay wuxuu samaynayo. Wuxuu og yahay beenta inay xaraamta, beentii sheega. Wuxuu og yahay wax kastoo xun, wuu og yahay, cilmigii uu leeyahay. Wuxuu Ilaahay ka reebay wuu og yahay, wuu samayna. Wuxuu Ilaahay amri wuu og yahay, ma samaynayo. Cilmigii uu leeyahay, jaahil ma ahaya. Yahuuddaa dhibkaas qabtay, ayagoo cilmi u leh ayay dadka dhibi jireen, ambiyada dhibi jireen. Dadka maxaa karta ambiyada dhibi jireen. Marka waxaa leedahay: Ilaah waxaan kaa magan galay غayr almaqduubi calayhim, dadka u carootay wadadooda waa kaa magan galay. Yaa kalo? Wala daaliina, iyo dadka aad lumisay. Dadka la lumiyaa waa qofka asigoo jaahilnimo wax u samaynayo. Muslimiin saasoo kale soo ma jiraan? Ilaahuu raba inuu caabudo, wuxuu iska alifana, wuxuu ku leeyahay: caawa 1000 mar Suurat Alfaatixa aqri. War walaalow, aqriya halkee ka keentay? Ii sheeg. 1000 mar aqri Faatixa. Su-aashu kule Faatixda ceeb ma in la aqriyo? May, ceeb ma soo suura fadli badan ma haa, way fadli badan, 1000 mar aqri. Ayib, inaad nambarkan keentay halkee ka keentay waaye? Diinta walaalayaal cibaada waaye. Annaga waxaan rabna ma samaysan karno. Diinta waa wax qaala Allahu wa qaala arasuulu waaye. Diinta saas waaye. Ha samaynin waxaadan cilmi u lahayn, ha samaynin. Haddii samaysid waxaadan cilmi u lahayn, dadka lunsanaa ka mid tahay. Cilmiga ma taqaana? Warqadan waaye haddaan dhaho cilmi camalkaa samaynaysa, Ilahay markaa caabudaysa, warqadan oo kale waaye. Okay, camalkaa kan waaye. Warqadan maxaa hayso? Qalinkaan aan dhaho, qalinkaan ka fudud. Okay, warqadan qalinkan waxaa waaye camalkii ah Ilaahay uu caabudayso, camalkan waaye. Maxaa haayo ma taqaanay?
Qalinkan laba gacna ahay, soo maa? Labadan camal kasta labadan tiiraa laga baahan yahay. Tiirka koobaad waxaa waaye inaa ikhlaas u samaysid, Ilahay dartiisana u samaysid waaye. Tiirka labaadna waa Nebi Maxamed sunnadiisa inaad raacdid. Mid ka mid haddii la waayo, maxaa ku dhacay qalinkan? Ikhlaas umaadan sameyn, Ilahay dartiis umaa, qalinka maxaa, camalkii maxaa ku dhacay? Bam, waa dhacay. Ayib, ikhlaasa u samayso, Ilahay dartiisay kaa tahay, laakiin sunnadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam ma qaadin. Maxaa ku dhacaya? Bam, waa dhacay. Labada mar buu u dhacaa. Idan waxaa loo baahan yahay gayr almaqduubi calayhim. Ilaahay waxaad ka magangelaysaa marka dadka sameeyo wax asigoo og qaladna u sameynaya, cilmi asigoo lahu samayna, cilmi asigoo leh ayuu qaladkii samaynaa. Jaahil ma aha qofka, waxaa la jaahil inuu leeyahay cudur daaraba laga yaaba. Qofkan cilmigii uu leeyahay qaladna u sameynaa. Ayib, waxaa kaloo Ilaahay ka magangelaysaa waxaa waaye qofka jaahilnimada wax uu sameynaa, daal, waa lunsan yahay, waa lunsan yahay, waddo sax ma ku socdo. Waxay maskaxdiisa keento bidcu isaga jiraa, bidcu isaga jiraa. Wuxuu ku leeyahay qul huwa Allah waxaa aqrisaa 1000 mar aqri. Ayib, qul huwa Allah suura fadli badan, sax waaye. Number fiiri, wax hal qaacida caama idin sheego, waa Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waxaan rabaa camalkiina inuu wanaagsanaado. Camal kasta aad samaynayso, wax kastoo ibni aadanka sameeya, laba mid waaye: ama cibaada, waxaad Ilaahay ugu dhaweynaysa, ama caada, wax adiga aa rabtid oo kale. Mathalan cibaada waxaa waaye waxaa Ilaahay ugu dhaweynaysa, salaada, soonka. Waxaa camalka samaynta aad samaynaysa Ilaahay ugu dhawaanaysid, taas inaad intaadan samaynin waxaa lagaaga rabaa yaa kaaga horreeyey. Maanta haddaan soo istaaga ka war aan dhaho kalo afar ragc, shan ragcaan ka dhiga haddaan dhaho, ka war ma anficay? May, ma anficayso, because yaa iga horreeyey shan ragc in la tukado? Ayib, haddaan dhaha ka war maanta Suurat Alfaatixa 1000 mar in la aqriyo waaye Suurat Alfaatixa waa fadligay leedahay, 1000 mar in la aqriyo, numberkaas halkee ka keentay? Su-aal waaye, soo maahan? Wixii cibaada ku saabsan marka waxaa loo baahan yahay inay daliil lahaato. Numberna ma samayn kartid. Si general haddaan kuu sheego, cibaado kasta numberna uma samayn kartid, waqtina uma samayn kartid, labadaas ma samayn kartid. Iyadoo cibaadada saxda haddaa labadaas u samaysid waa halaabaysaa. Mathalan haddaad tiraahdo kalo subxaana Allah, subxaana Allah, number wuxuu Nebigu u sameeyey unbaa samaynaysa. Haddaad tiraahdo ka waran maalintii qul huwa Allahu axad subax walbo, waqtigaan sameeyey soo maan, subax walbo waxaad aqrinaysaa 100 mar. Ayib, su-aalaan ku weydiina: subax walba in la aqriya halkee ka keentay? 100 mar in la aqriya halkee ka keentay? Suuradda waa fadli badanta, sax waaye. Nebiga waa soomo, yaa kuu sheegay inay fadli badan tahay? Nebigaa ii sheegay. Ayib, nebiga muku yidhi subaxi waqtigaas aqri? May. Galabta intaas aqri muku yidhi? Halkee ka keentay marka? Intee u alifanaysaa? Taas waay. Numberna ma samayn kartid, waqtina ma samayn kartid. Waxyaalaha numberka la sameeyey nebiga unbaa samayn karo. Hadda salaada markii laga baxo, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah saddex mar alle. Maxaa u dhahaa? Leana nebiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waa dhahaa subxaan Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbar 33. Salaad walba farad gadaasheeda waa dhahaa. Maxaan u dhahaa? Lana nebiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Saddexdaas dikri uu ka doortay, mid walbana number uu sameeyey, 99 waaye. 100na laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu mulku walahu alxamdu calaa kulli shay aaga dhigayo dhahay. Ayib, taasoo kale numberkaas maxaa u haystaa? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haystay. Diintan yaa ii keenay? Isweydii, diintan nebigaa ii keenay. Wal nebiga number ma isiiyey? Haa, waa sameyna. Ma isiina soo maa? Ma sameyna. Nebiga waqti ma u sameeyey dikrigan? Haa, okay, waa sameyna. Ma u sameyna soo ma u sameynaye? Ma nebiga ka cilmi badan tahay? Nebigaa loo soo waxyooday. Nebigii hadduusan u sameynin, maxaa adiga ugu samaynaysaa? Maxaa u alifinaysa? Waxaa isaga alifinaysaa yaab, soo maaha? Dadka qaarkooda 1000 mar wuxuu kule qul huwa la aqri, waqtigaas ka dhuminin. Haddaa wax samaynaysa, cibaada sameey. An number iska waxyaalaha numberka lahoo kale, mathalan subxaana Allah oo kale number ay leedahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii yidhahda subxaana Allahi wa bixamdihi 100 mar subaxii, qofkii yidhaaho, dembigiisa waa la dhaafaa, wain kaana mithla zabadi lbaxr, badda hirkeeda saan u socdo aan dhammaanin oo kale hadduu yahay. Numberka meeqaa waay? 100 mar. Waqtigeeda goorma? Waa subaxi. Waa sameynaya. Yaa dhahay? Nebiga. Soo ma jeedid? Ayib, haddaan iska dhaa ka waran, Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofkii yidhaahdo astaqfirullah waa fiicanta, soo maanha, 1000 mar qofkii subax yidhaahdo, subax walba 1000 mar dheh. Ayib, number ha sameynin. Wax badan haddaan raba inaan dhaho, waa u sheeg, waa u imaan doonaa. Iyadoo wax badan ma dhihi kara, waa dhihi kartaa, laakiin si kale u dhehaysaa. Laakiin number specific iyo waqti specific ma samayn kartid ilaa ina Nebiga sala Allahu alayh wasalam ay kaaga sugnaata mahayne. Ayib, ani waxaan rabaa su-aala meeshtaan, ani salliga nebigaan rabaa inaan badiyo, adina waxaa dhoweysa number ha u samaynin. Waxaan ku dhahaa waxaa waaye badi, yaa kuu diiday inaad badisid? Waqti ha u qabanin. Mathalan maanta oo kale waxaan go'aansaday istikfaarta inaan badiyo maanta dhan, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah dhayo. Waa go'aansaday maanta, yaa waa sameynaa. Numberna uma sameyn, waa iska wada 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, waa wada. Waxaan rabaa Ilaahay inuu hamiga iga qaado. Astaqfirullah hamigaa lagu qaadaa.
Istikfaarta hamigaa lagu qaadayo. Hadduu hami ku haayo, istikfaarta badi. By the way, astaqfirullah, astaqfirullah haddaad tiraahid, hamiga Ilahay wuu kaa qaadaa, walwalkana Ilahay wuu kaa qaadaa, walbahaarkana Ilahay wuu kaa qaadaa. Ayib, istikfaarta badi. Ayib, istikfaarta markaa badisid, specific number oo maalin walba intaasaan samayna ha samaynin. Mathalan, maanta waxaa aqrisay 10,000 mara aqrisay astaqfirullah, maasha Allah, you are a wonderful person, qataraa tahay, 10,000 aqriso ma beri markii la gaaro 10,005 ama 10,004 ama 10,020 ama 11,000, number ka dar. Laakiin numberkii specific maalin walba inaa ka dhigtid oo waqti walba u samaysid, taasaa laga yaaba bidci inay kugu noqoto. Ilaahay waxaad ka magan gelaysaa marka gayr almaqduubi calayhim, dadka ayagoo cilmiga leh oo qaladka sameynaya, iyo dadka lunsan ayagoo wax Ilaahay u caabudaya jahli ku caabudaya. Dadaa jira jaahilnimo ku caabudaya Ilaahay. Xadiidaa jira Rasuul sal Allahu alayhi wasalam oo ka sugnaaday, ninaa imaana aakhara salaad 60 sano tukanaya. Barnaamijka waxaan ka sheekeeya khamiis walba oo salaad aan ka sheekeyn axkaamteeda. Wuxuu Ilaahay salaad u tukaday 60 sano. Bilaahi calaykum, xadiidkan si fiican u dhageysta. 60 sano ayuu salaad tukanayay qofkan. 60 sano, 10 sano iyo 20 sano iyo 30 sano ma, 60 sano ayuu salaad Ilaahay u tukanay. Ayib, aakhara markuu yimaado maxaa le mataqaanaa? Ka dhaqaaq meesha, waxba kuuma yaale, salaad kuuma taale. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuul. Madaxaa la qabsanaa, soo maaha? Camal 60 sano aa samaynaysa dii lu yiraa qashinka ku dar, ka waran? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay, Ilaahay caadil oo qof ma dulmiyo. Nebigaa noo sheegaa, wuxuu leeyahay hadduu rukuucda hagaajiyene sujuuduu haleynayo, hadduu sujuudda hagaajiyene rukuucduu haleynayo. Maxaa dhacay? Dadka hadda dadka si u badan yihiin oo kale, salaada aabihiis iyo hooyadiisu tukanaysun buu ark, wuu tukanaa. Sax miya, qalad miya, maxaa saxsan, arkaanteeda maxaa waaye, markii la tukanayo halkee la sujuuda? Dadka qaarkooda ma aragtay lugihiisa kan oo kale markay yihiin, example, lugihiisan oo kale, lugaha faraha saan in la dhaha waay. Ninkan faraha banaanka uu soo dhiga, saasay u taagan yihiin farihii, saanay u taagan yihiin, saas waay farihii saas maya. Faraha markaa oo rukuu sujuudaysaa inaa u celisid waaye, laakiin banaanka daas qaarkooda markuu sujuudayo lugaha dhulkuu ka qaadaa. Laa ilaha ila Allah, ma sujuudsanid, ma sujuudsanid. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: umirtu an asjuda bisabcati acdaa ama bisabcati arb. Waxaa lii amray inaan ka sujuudo 70 meel ama 70 xubin. 70-ka xubin waxaa wejiga iyo sanka. Dadka qaarkood waxaa arkay intuu dhigaa, intuu ka sujuudaayo, meeshan uu ka sujuudaa, sankii dhulka ma yaalla. Maya, wejiga iyo sanka isla socdaan dhulka yaalla waay. Okay, kow maaha meeshan, kow dhe, labadan ku dar saddex, afar, soo maahan? Labada jilbood ku dar afar iyo shan, labada lugood ku dar lix iyo toddoba. Toddobadaas meelaa lagugu talagalay inaad ka sujuudin. Hal meel haddaa ka maqan tahay, ka war oo ka sujuudin ay maqan tahay, maxaa dhacaya? Ma sujuudin. Salaad ada iska alifataa samaysatay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam salaada su uu sharxaya, markuu tukanaya wuxuu koray mixraabkuu koray say saxaabada u arkaan. Markaasuu wuxuu yidhi mataqaanaa: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, u tukada saa u aragteen inaan u tukado, u tukada. Nebigu muxuu mimbarka u koray oo u sameeyey? Wuxuu rabaa inay taas waa saxaabada xire. Markuu Rasuul sal ly slam xiranayay, gacmanka saan uu yiri, garbaha saan uu yiri, mar saddex meela loo dhagaha uu soo dhaweeyey, garbuhu garba dhagahuu soo dhaweeyey, saan uu dhahay, garbuhu dhaweeyey. Saddexaas waa la samayn karaa. Ayib, markuu sujuudaya Rasuul sal alay wasalam, inta gacantana gacanta wuu saaray, kana kana wuu saaray, labada waa ka sugan tahay. Ayib, saxaabada waa maxay usoo wariyeen? Sida Rasuul sal alay wasalam uu noogu sheego. Rasuulka wuxuu u keenay annaga maanan arkin Rasul sal lay slam, laakiin culammada waa ka hadleen, kitaabbay ka qoreen, codaa laga duubay, videoyaa laga duubay, videoyaalaa laga duubay Rasuul sal alay wasalam suu u tukanayey, asifati salaati nabiyi kaannaka taraah. Culamo qaarkooda, Sheekh Albaniya kitaab leh iyo culamo kale way leeyihiin, nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu u tukanaya kaannaka taraah, kaannaka tanduru, adigoo ujeedidoo kale waa lagu keena. Saan dheh, gacmanka garbaha gey, saan dheh, Allahu akbar dheh. Dadka qaarkooda xataa markuu dhahaayo Allahu akbar uu iska leeyahay, ma anficayso. Waxaan waa salaad, waa cibaada, waa gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaah waxaan kaa maangalay dadka aa lumisay oo u samaynaya cilmiga ayagoo og aan waxaan samaynin, iyo dadka lunsanba waa kaa magan galay. Ayib, marka intaas tiraaheed ilaa aamiinaa leedahay. Ilaa aamiin macnaheeda maxaa waaye? Ilaahu ii aqbal waaye. Ayib, suurat Alfaatixa duco miya? Haa. Goormaa ku ducaysanaysaay? Waqti kastaa ku ducaysan kartaa. Salaad walbata waa ku ducaysanaysaabo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qofka wixii su-aalaha dhow waan ka dhiganayna insha Allah taala. Subxaana Allahi wabixamdihi, haddii wabixamdihi 200 mar haddaan aqristo, 200 mar haddaan aqristo, jamiila wala 200 mar haddaa aqrisatid walaal, waxaa waaye subxaana Allahi wabixamdihi 100 mar Rasul sal ly slam sheegay. Wixii ka badan ha xisaabi.
Anaa kuu sheegaayo. Nebiga 100 soo ma dhihin? Haa. Ma rabtaa inaa ka batid? Haa, ka badso. Ma bannaan tahay in laga badiyo? Haa, way bannaan tahay. Seen ku ogaana in laga badiyo? Lana nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiix noogu sheegay aakharo qofka ugu fiican oo ugu qof ma imaanaya, qof ka fiican ma imaanaya aakharo qofkii yidhaahdo subxaana Allahi wa bixamdihi 100 mar maalintii. Ilaa waxaa imaanaya qofuu yidhi siduu u yidhi oo kale ama ka badan yidhi siduu u yidhi oo kale. Maxaa ka wada? Mathalan, waxaa laba qofoodaa laga yaaba, kana 100 uu dhahay, kana 100 uu dhahay, laakiin kanaa ka fadli badnaanaya kan. Sababta ma taqaanaa? Leanna kan markuu sheegaya qalbigiisa waa joogay. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana macnaheeda ma taqaana? Subxaana Allahi wa bixamdihi mise iska dhahoynaa? Macnaheeda fiiriya. Waxaa leedahay Ilaaha xumaan ka nasahan, Ilaahaana mahadsan. Saas waay macnaheeda af Soomaali. Ilaahaa xumaan ka nasahan, Ilaahaana mahadsan. Ilaahaa xumaan ka nasahan, Ilaahaana mahadsan waa dhahoysaa. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi aa leedahay. Ayib, subxaan Ilaaha xumaan ka nahasan, Ilaahaasaana mahadsan. Ayib, markaad dhehaysid boqol, Rasul sal slam wuxuu yidhi laba qofood waxaa laga yaabaa kana subxaana Allah wabixamdi 100 uu yidhi, kana 100 uu yidhi, laakiin kan ayaa kan ka fadli badnaanaya. Sababtuu aaga fadli badnaanaya aakhara waxaa waaye kan markuu dhahaya qalbigiisa waa joogay. Iyo ama waxaa laga yaabaa kan mid kaloo kaa fadli badan inuu yimaado. Sababta ma taqaanaay? Because in ka badan uu aqriyay. Meesha adi 100 aqrisay, 200 uu aqrisay. Walaashana Jamiil oo kale 200 uu aqriyay ama 300 uu aqriyay ama wuu ka badiyey. Waa ka badin kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho 100-ka ha kuu xirnaado. Wixii ka dambeeya let it go, iska wad, ha xisaabanin, ha xisaabanin. Haddii maalin walba kasi mathalan hadday dhahayso maanta 500 aan dhahaa, biri 1000 aan dhahaa, biri 2000 aan dhahaa, oo tartan naftaada kula jirto, okay waay. Laakiin ma rabi inaa ku xirtid maalin walba intaasaan dhahaa fadligay leedahay, ha dhihin. Numberka waa badsan kartaa, naftaada waa tartansii kartaa. Kitaab Qur'aan waxaa jiro oo ka aqriyo aabka ku jiro, maalin walba tartanka naftaada inaa la tartanto way kuu fiican tahay. Markaan soo kaco subax waa fiina meeqa page? 30 page, okay. Maya, maanta waa yarta, waa aan boobsiina. Subax markaan galo oo 10 daqiiqa iga dhama inaan boobsiiyo waa naftaada inaa saas kale oo tartanto way fiican tahay, oo naftaada la tartansiiso good waayo, aaday u fiican tahay. Ayib, Suurat Alfaatixa marka duco waaye, markastaana ku duceysan kartahay. Sunnada ah, Sheekh Axmed, sideen sunnada iga horeeyey u tukan afarta ragco miyaa hal mar? Okay, mar labaadaan ku celina. Waxaa rabaa muxaadara markaa dhamay su-aalooyin gadaalaan ka dhigayna insha Allah tacaala. Walaalaa su-aalooyin soo qorqorooyey, walaalaa duco soo qornay. Hal mar markaa dhameeyo 10 daqiiqaan qaadanayna insha Allah tacaala. Walaasheena u jawaaba. Salaadaha sunnooyinka ka horeeya, salaada duhur oo kale, afar markii lagu dhahay laba laba u tukanaysaa. Rasuul sala Allahu alayh wasalam salaada wuxuu yidhi salaat lleyl mathna mathna ayuu yidhi. Riwaayo kalaa jir salaatu lleyl wanahaari mathna wamathna. Nahaarta daciif waa, laakiin culamadu waxay dhahaan laba laba ragca loo tukanaa. Afar ragca tukanaysa, laakiin laba laba ragca u tukanaysa insha Allah tacaala. Ayib, waxaan ku jirnay Suurat Alfaatixaan ku jirnay. Suurat Alfaatixa marka fadligeeda waa axaadiis badanaan kusoo aroortay. Ayib, sidee laisugu daaweeyaa? Taas waataan rabna maanta inaan qaadano. Suurat Alfaatixa ma laisku daaweeyaa? Haa, waa laisku daaweeyaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam zamankiisa ayaa dad lagu daaweeyey. Sidii loogu daaweeyaan kuu sheegaa. Marka laba midaa samayn kartaa. Qofkoo jiifa inaad timaadidaa ku aqrin kartaa, caadi ugu aqrin kartaa. Maxaa samayn kartaa? Tahliila ugu tufi kartaa. Maxaa kaloo samayn kartaa? Gacanta inaa keentidaa madaxa u saari kartaa ama dhabarka u saari kartaa, meel u saari kartaa. Ayib, Suurat Alfaatixa si meeqa maraa la aqriyaa? Waxaa fiican 7 mar in la aqriyo. Xadiis saxiixeynka ku jiro, Abi Saciid Alkhudri uu warinay radia Allahu canhu, wuxuu yidhi waxaa inoo timid imraa, atat ilayna imra'a, naagaa noo imaatay ama gabar ama dumar saa u taqaaniin aa inoo imaatuu yidhi. Waxay tidhi ina sayid alxay Sulaym, sayid meesha ninkii ugaaska qabiilkaas ree fulaan, reer Sulaym, wuu xanuunsan yahay. Afiikum raaqin, qof wax ruqyo sameeya ma idinku jira? Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi nin annaga ka mid ahoo dhalinyarta oo aan u malaynaynin inuu waxba aqoonin ayaa istaagay oo raacay. Markuu raacay kadib wuu la joogay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday xoolo badanaa lasoo siiyey, caanaa loo soo dhiibay. Ninkiian waxaan ku dhahnuu yidhi, war ma taqaanaa si wax loo ruqeysay? Wax se intee aaday? Ma taqaanaa ruqyada? Miyaa taqaanaa? Markaasuu yidhi faatixadan baan kusoo aqriyey. Ma faatixada bisaa kusoo aqrisay? Faatixadan baan kusoo aqriyey uu yidhi.
Ayib, wuu soo baxay. Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: "Suga marka," leanna arrin cusub waay, sooma? Saxaabada maxay dadka kale aaga sharaf badan yihiin, aaga qiimo badan yihiin, mataqaanaa? Because wax maysan samayn jireen ilaa ay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kuba. Hadday wax sameeyaanne ma kusii socon jirin ilaa Nebiga ay ka hubsadaan. Hadda ninkan dadu wax kusoo aqriyay Suurat Alfaatixa. Qur'aanka waxaa ictiqaadsan yihiin Qur'aanka inuu daawo yahay. Ilaahay "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa", Ilaahaa yidhi Qur'aanka waa shifa, waa ictiqaadsan yihiin. Ayib, Suurat Alfaatixa in lagu aqriyo, ninkan Abu Sacuud wuxuu yidhi: "Nebiga sala Allahu alay wasalam waan u tegaynaa." Nebiga markii loo sheegay arrinta loo sheegay, wuxuu yidhi: "Wamaa adraaka annaha shaafiya?" War maxaa ku ogeysay Suurat Alfaatix inay shaafiya tahay, dadka daaweysaba? Magacyadeeda waxaa ka mid ah Ashaafiya, suuradda dadka caafisa waa magacyadeeda ka mid ah. Idan Ashaafiya Suurat Alfaatixa magacyadeeday ka mid tahay. Waa la isku daaweeyaa. Inaad isku daaweysid oo aqrisatid ayaa lagaa rabaa. Marka Ashaafiya waa Suurat Alfaatixa waaye. Aqriso, ku duceyso Suurat Alfaatixa. Mathalan markaad duceysanaydo, sidoo kale markaad joogtid oo kale, "Allahuma ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim." Ma ku duceysan kartaa? Ha, waa ku duceysan kartaa adoo banaanka joogtid. Salaada dhexdeeda markaa aqrinaysid ku tadabbur. Waqtiga ugu fiican waa markaa taagantid, Ilaaha kuu jawaabooyo. Wallaahi waxaan rabaa, walaal macaan, inaad ku tadabburtid. Wiy walaalkii iyo walaashii qiimaha badan ifdaawanaya, waxaan rabaa inaan ku dhaho Suurat Alfaatixa markaa salaada dhexdeeda aqrinaysa ku tadabbur, ku tadabbur, aqri, ku fikir. Waxaa tidaahay "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina." Markaa dhehaysid qalbigaaga ha joogo. Waxaa dareentay, dhegeyso, dareen inuu Ilaahay kuu jawaabayo, uu ku dhahayo: "Xamidanii cabdii", addoonkayga waa ii mahad celiyey. Alraxmaan Alraxiim qalbiga ka dheh intaad afka ka dhihin. Alraxmaan Alraxiim, Ilaahaa kuu jawaaba, wuxuu ku le: "Athnaa calaya cabdii", addoonkayga waa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tiraahd, Ilahi wuxuu le: "Majadanii cabdii", addoonkayga waa i weyneeyey. Markaa intaas tiraahd, "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciina" aad tiraahd, wuxuu le: "Haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al." Aayaddan iyaaka macnaheedu waxaa waay: iyaaka, adiga un baan, Ilaahow, nacbudu, ku caabudayna, shirki ma samaynayo, tawxiid waay. Wa iyaaka, adiga un baan, Ilaahayo, nastaciinu, kaalmo weydiisana. Ilahay wuxuu le kan ani addoonkayga naga dhexaysaa, cibaadadii iyo isticaanada waa ani addoonkayga naga dhexaysaa. Inta wixii ka dambeeya duco waayo. Marka soo ma jeedid, addoonkayga iskale, addoonkayga wuxuu i weydiiyane waa siina. Addoonkayga wuxuu markaa akrinaysa marka "Ihdina asiraata almustaqiim", Ilaahayow igu hanuuni waddada wanaagsan, siraata aladiina ancamta calayhim, waddada wanaagsan oo dadka aada u nimcaysay. Yaa waay dadka loo nimceeyey? Ambiyada, waddadii ambiyada, waddada sidiiqiinta iyo waddada shuhadada. Gayri almaqduubi calayhim, waxaan kaloo kaa magan gelay, Ilaahayow, waddada dadka aada lumisay, dhumeenoo ayagoo cilmi leh qaladka samaynaayo, ayagoo og inay waxaan xaraam tahay samaynaayo, ku camal falaayo, kibir iyo madax iyo ay ka tahay iyo qalad kale ay ka tahay. Waxaan kaloo, Ilaahow, kaa magan galay waddada dadka lumisay oo jahliga kugu caabudayo, wuxuu raba maanta iska alifanayo, maanta dhahaayo 1000 mar qul huwallaha la aqri, dadki inuu yimaado yaraa soo baxa, 1000 maraa qul huwalla meel kusoo aqrinaynaay. Ayib, ba dadkaas oo kale jaahilnimada Ilahay kugu caabuday, Ilaah waa kaa magan galay iyadana. Gayr almaqduubi calayhim wala daaliina. Waa isku daaweyn kartaa markaa u tagto qof xanuunsan, ku aqri Suurat Alfaatixa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin shaafiya waaye. Ku aqri, isku aqri, adiga isku aqri, tahliil soo qaado, ku aqriso, biyahan soo qaado, ku aqri: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin." Kutufo kabacdi cab, Ilaha kugu daaweynaayo. Wallaahi hal waxaan idin sheega, qof aan garana oo saalix ah, qofkaas wanaag iyo khayr waxaan kuma aqaani. Muxuu same qofkaas? Wuu xanuunsanaa, Maraykankuu joogaa. Haddaad dhehaysid Afrikuu joogaa iyo xanuunkiis waa la ogaa, Maraykankuu joogaa. Dhakhaatiirka specialist kuwa ugu waaweyn u tegay, nin Ilaahay xoolo siiyeyna waaye, dadka ugu waaweyn u tegay, daawadiisa waa la soo saari waay. Wallaahi wuxuu go'aansaday Biyo kastuu soo qaatay, wuxuu yidhi, wallaahi biyo kastaan soo qaado waa fura, Suurat Alfaatixaan ku aqrinaya, waa cabaaye, Suurat Alfaatixaan ku aqrinaya, waa cabaaye. Wuxuu igu dhaartay, wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, sana gudaheeda, wuxuu yidhi, xanuunkii meeluu baxay waa garan waay. Micdadaa laga haayay, mindhicirtaa laga haayay qofkaan xanuunkii. Wuxuu yidhi, wallaahi meel allaale meeluu ka baxay waa garan waay. Dhakhaatiiraan u tegey, intaasoo kuna iga baxday, intaasoo daawaan cunay, daawadaaba jir ay keenaysay. Daawo cun, kan cun, tuba ha lagu geliyo, tuba afka ha lagaa geliyo, tuba gadaal ha lagaa geliyo, mid korka ha lagaa saaro, kombyuutarkan ha lagu saaro, daawadan cun, sharoobadan cab. Waa wareeray uu dhahay. Maca daalik haba ahaatee natiija ma keenayso, jiradii meesha lay joogtaa. Hal maalinaan fiicnaana, hal isbuucaan fiicnaana, kadib meeshay kasii bilaabanaysaa. Marka dambe wuxuu go'aansaniya, wuxuu yidhi, wallaahi Ilaahi subxaanahu watacaala Suurat Alfaatixa isku daaweyna. Wuxuu aqriyay kitaabun buu aqriyay. Dadka qaarkood waxaa loo baahan qofka, dad waxaa ugu fiican mataqaanaa qofka markuu wax barto inuu ku camal falo. Ibn Qayim raximah Allahu tacaala kitaabkiisa wuxuu yidhi, uu ka sheekeynayey, wuxuu yidhi, waa xanuunsaday oo waxaan aaday xajkan u socday, aadan u xanuunsaday u dhahay. Madaarik Saalikiin, kitaabka Madaarik Saalikiin, Ibn Qayim wuxuu yidhi, waa xanuunsaday, xaramkaan joogay, aadan u xanuunsaday, Suurat Alfaatixaan soo qaaday, biyaha Zamzamaan ku aqrisanayay uu dhahay. Suurat Alfaatixaan biyaha Zamzam ku aqrisanaya, waa cabay, Ilaahay waa igu caabiyey uu dhahay, Ilaahay waa igu caafiyey. Wuxuu yidhi kitaabkii le waxaan arkuu yidhi sheekh aqrinaayo oo sharxaayo Suurat Alfaatixa, saa muxaadara saan oo kale oo Suurat Alfaatixa iyo fadligeeda laga sheekeynaayo unbaa dhegeystuu dhahay. Sheekhi wuxuu ka sheekeeyey marka qisadii Ibn Qayim raximah Llahu tacaala inuu xanuunsaday, Suurat Alfaatixana uu isku daaweeyey. Waxaan dhahay yidhi, biyo Zamzam Maka ma degani, ma aadi kari, laakiin Qur'aanka Ilaahay waxaan ictiqaaday Qur'aanka Ilaahay biyo kastoo lagu aqriyo qofkan iimaankiisa. Marka uu ii sheekeeyey iimaankiisaan la yaabay. Markaasaan waxaan dhahay yiri, Qur'aanka sooma dhihin Ilaahay, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati Illah? Qur'aankan oo annaga aan wadna qalbigeena ku jiro maanta oo waxba naga taraynin, Alla maxaan qalbi adagnahay, Alla maxaan qalbi adagnahay, Alla maxaan qalbi adagnahay. Qur'aankan qofka xifdisan oo qalbigiisa ku jiro waxba ka bedelaynin, ka waran dembi uun ku dhex jiro? Muxuu yidhi Qur'aanka aayaddii markaan arkay oo dhahay Qur'aankan hadduu buurta ila Qur'aan Ilaahay wuxuu leeyahy, low anzalnaa hada alqur'aan, Qur'aankan haddaan kusoo dejin lahayn, calaa jabal, buur haddaan kusoo dejin lahayn, lara'aytahu khaashican, jabalkan waxaa arki laha dhaliilan mutasadican min khashyati Illah, inuu qarxo, infijaar ku dhaco ayaa arki lahayd. Hada waxaan dhahay uu yidhi, marka ninkan fiqigiisaan la yaabay, waxaan dhahay yidhi, Qur'aankan buurta haddii lagu jiro saan u yeelay, biyo haddaan ku shubane oon ku aqriyan wax waa ka tara. Biyihii soo qaatay uu dhahay, waa ku aqriyey. Uqsimu billah, wuxuu yidhi, marka dambe dhaqanay ii noqotay, biyo kasta markaan soo qaato waa fura, intaan cabay Suurat Alfaatixaan ku aqrina. Maqaayaan tagaa, biyo markii lii keeno Suurat Alfaatixaan ku aqrina, waa caba. Axmedow, wuxuu yidhi, sana gudaheeda, sana gudaheeda, wuxuu yidhi, micda xanuunkii waa Ilaahay waa iga baabi'iyey. Dhakhtarkiiyaan u tegey marka ani xataa iska shakiyey, aan dhahay yidhi, ama waxaan temporary tahay ay soo noqonaysaa. Dhakhtarkiiyaan u tegay oo dhahay oon dhaho karo waxaan rabaa macdadii in lii fiiriyo. Wallaahi qisas badan waa ka maqlashay, Maxamed Xasaanaa dhahay, hibalaa dhahay, laakiin kan aniga ninka la kulmay, dhakhtarkii wuxuu igu yiri, uu yidhi, qofkii hadda kahor adi miyaa qofkan kuu sameyn? Ha, I think something wrong, waxaa qaldana u malaynaa, waa ku celinaynaa labka, mar kale aan ku celinaynaa. Niyadda waxaan dhahay, iska dhahay yiri, Ilaahan ku kalsoona, niyadda waxaan ka dhahay yiri, waxba niyo ha ku celini, ma iska daysid. Ase dhakhtaraan uma dhihin, laakiin niyaddaan ka dhahay, haddaa ku celisa natiija la soo bixis. Waa markuu saas ugu yiri, waa qoslay uu dhahay, aada u qoslay. Markaasaa waxaan dhahay, okay, no problem. Ani markuu yiri natiijadan ku celinayna, markuu yiri waa farxay uu dhahay. Anigoo faraxsan oo farxadda meesha u dambeeya marayso ayaa liga qaaday yiri, haddana sawir liga qaaday tookadan waaba sii faraxsanaayo dhah. Qofka markuu faraxsan yahay immune systemkiisa kor u kacaa, himadiisa kor u kacaysaa, jirada xataa way ka tegaysaa. Hadday haysa xataa qofka hadduu farxo way ka tegaysaa jirada. Wuxuu yidhi kii dambo nadiifba waayaba, kii hore xoogoo hal iyo laba in laga helaaba laga yaabaayba, kan waa clear. Markaasuu yidhi yaa, wuxuu yidhi, daawadan ku siini wax waa kuu tartay. Markaasaan dhahay yidhi, daawada isiis ugu dambayso ma xasuusataa?
Markaasuu yidhi, "Ha, ma xasuustaa hadalkeena dhex maray?" Ha, waxay igu tiri laabjeexay ii keentay oo xoogo waxay ii keentay heartburn ii keentay. Markaasaan taas markaasaan joojiyo dhah. Oh, so maxaa isticmaashay? Other medicine aan isticmaalay u dhaha. What is it? Maxaa waa, ii sheeg. Markaasaan waxaan dhahay, yidhi, ma taqaanid adiga oo mid caadaad may waxaan dhahay diin waayo, qur'aanaan isku daaweeyey. Markaas wuxuu yidhi, qur'aanka niya waa maqla in laisugu daaweeye, see laisugu daaweeye? Dhakhtar maa noqotid oo meel furatid, qur'aanka see laisugu daaweeye, qur'aanka see laisugu daaweeye. Marka qofka qur'aanka suurat alfaatixa inuu isku aqriyo daawo waaye. Ilaah khayr alaysa, hal isku aqriyo suurat alfaatixa. Walaalkeen Maxamed Ibraahim, ilmaha xanuunsan ducada hal maraan keenayna insha Allah tacaala. Allah ku caafiyo caruurta, Ilaahay subxana wataala qofka xanuunsan Allah caafiyo. Waa hal maraan ducoynayna, wixii su'aalana hal maraan ka jawaabin. Hadda waxaan rabaa muxaadarada inaan wadno insha Allah tacaala. Markii uun dhaho su'aala markaas oo wada qorta ducadii, markaas oo qorta. Khayr Allah idin siiye. Ninkii marka wuxuu yidhi markaan arkay qur'aanka, wuxuu yidhi, masee laisugu daaweeya? Ninkaa marka u bilaabay inaan wax u sharxo dhahay, inaan u sharxo, aan u sharxo, u sharxo aan bilaabay uu dhahay. Kadibna marka dambe waxaan yidhi qur'aanka inaan baratid oo saa aan samaysid waaye. Almi marka dambe wuxuu yidhi xoogoo cilaaqooyin aan naga dhexeys, cilaaqadeena waa fiicnayd, waxaan rajeynaya inuu soo islaamo. Qofkan muxuu ku daawoobay? Suurat alfaatixa ashaafiya. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, wamaa adraaka annaha shaafiya? War maxaa ku ogeysay suuraddan inay shaafiya tahay ba dadka ay daaweyso? Haddaa xanuunsanteed marka suurat alfaatixa isku aqri, khayr Allah ku sii. Shalay maxaan kasoo sheekeynay? Dadkii shalay oo dhageysanaya aa xasuusta. Shalay waxaan kasoo sheegnay adkaar badanaan kasoo sheekeynay. Adkaar marka adiga xanuunsantid isku aqrinaysid, gacanta inaad meesha saartid oo dhehaysid bismillaah, bismillaah, bismillah. Wixii shara xalaqadii shalay u noqo. Bismillah, bismillah, acuudu billahi waqudratihi min shari ma ajid wa uxaadir, acuudu billahi waqudratihi min shari ma ajid wa uxaadir. 7 maraa leedahay. Bismillah saddex mar iyo 7 maraa taas leedahay. Marka aad isku daaweynaysid waay. Ayib, haddaa qof kale u tegaysidne, tii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam lagu daaweeyey. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuu xanuunsanaa. Jibriila uu yimid, wuxuu yidhi, atashtaki ya Muxamed? Nebi Maxamedow, ma xanuunsan tahay oo ma dhibaataysan tahay? Markaasuu yidhi, haa, nacam. Markaasuu uu ku aqriyay bismi illaahi urqiika min kulli daa'in yu'diika Allah yashfiika. Magaca Ilaahaan kugu daaweeyey, aan kugu xirsi xiray, min kulli daa'in ya'diika, waxaan Ilaahay kaaga magangeliyey dhib kastoo ama daawo kastoo xunoo ku dhibayso. Allah, Allah, Allah ismun lisaaxibihi kullu jamaal. Allah ismun lisaaxibihi kullu kamaal. Allah ismun lisaaxibihi kullu jamaalin wa kamaal. Allah yashfiik, Allah yashfiik. Magaca Allah markaad tiraahid oo qalbiga ka tiraahid, warabbi alkacba, iimaankaaga waa kacaa, korkaaga dhan xaadaada waa istaagaysaa. Hal mar dheh Allah, adigoo dareensan dheh Allahaas. Haddaa weydiisata inuu ku caafiyo, Ilaahu i caafi aad tiraahid. Marka wuxuu leeyahay bismi illaahi urqiika min kulli daa'in yu'diika Allah yashfiika. Tanna maxaa ku bilaabaysaa? Alxamdu lilaahi, Allahii waay aa ku bilaabaysaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idan suuraddan waa laisku daaweeyaa, waa suuradda ugu fadliga badan oo qur'aanka ku jirto. Suuradda 114 suura ma ku jirtaa qur'aanka? Suurad gaaban, suurad ka gaabanna way jirtaa suurat alfaatixa, suurad ka dheerna way jirtaa, suurad iyadoo kalena way jirtaa. Laakiin kuwa ka dheer iyo kuwa ka gaaban iyo iyadoo kaleba, iyadaa ugu fadli badan. 114-ta suura Ilaahay wuxuu ka doortay suurat alfaatixa. Yaa Rab, yaa Xakiim, xikmuu ku doortay, yaclamuhaa huwa. Magacyada Ilaahay maxaa ka mid ah? Alxakiim, Alcaliim. Magacyada Ilaahay ka mid ah Alxakiim, Alcaliim, Alcaliim, Alxakiim ayaa ka mid ah magacyada Ilaahay. Ayib, Alcaliim Alkhabiir, Allaha caliimka ah, xakiimka ah, khabiirka ah, wuxuu doortay suurat alfaatixa, wuxuuna ka dhigay suuradda ugu fadliga badan oo qur'aanka dhan ku jirto. 30-ka jus, 114-ta suuradood, suuraddaasuu yiri suuraddaasa ugu fadli badan. Suuraddaas wuxuu magacaabay Umm lqur'aan uu yiri, qur'aanka dhan hooyadeeda waay suuraddaas Umm lqur'aan. Suuraddaas ma bishaaradeeda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam malag waxaa loo soo diray aan weligiis cirka dhulka imaanin.
Saan ku bilaabay, Nebi Maxamed iyo Jibriil isla joogaan ayaa waxay maqleen gow, coday maqleen. Jibriila Muxamed nabigeena biabi huwa ummi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, qabtaan ma maqashay? Malag wuxuu yidhi albaab oo samada albaabyada cirka ka mid eh ayaa la furay oon weligiis la furin, weligiis maalinta kaasoo ka hor lama furin." Nebiga in loo bishaareya loo soo socdaa bis yah bishaarada malaga soo wada fiiri. Albaab aan weligiis laga soo degina laga soo dejiyey. Malag kasta, malag aan weligiis soo degin maalintaas ugu horeyso dhulku inuu yimaadaa lasoo dejiyey. Albaabkii ugu horreeyaa la furay. Malagii oo marka ugu horreyso dhulka soo degi waay waa yimide. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Maxamed, abshir, bishaarayso." Maxaan ku bishaaraystaa? Laba nuur ku bishaarayso. Labada nuur maxaa waaye? Suurat Alfaatixa iyo khawaatiim Suurat Albaqara. Labada aayo u dambeysa ee Suurat Albaqara waa laba nuur uu Ilaahay ku siiyey. Lam yu'ta axadun qablak, lam yu'ta nabiyun qablak, aan la siinin nebi kaa horeeya adiga, nebi adiga kaa horeeya lama siinin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aa la siiyey. Bal Rasuulka sala Allahu alayh wasalam maalin Kacb ibnu Ubay ayuu yidhi Suurat Alfaatixa ayuu waaga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Kacb, wallaahi suuraddan oo kale lam tunzal, lama soo dejinin suuraddan oo kale fi Tawraati aw fi Zabuuri, fi Linjiili walaa fi Lqur'aan. Afarta kitaab uu Ilaahay soo dejiyey, suuraddan suurad la mid ah lama soo dejinin." Xadiid kale Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin saxaabi wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku baraa afdal suuraan ku baraa." Saxaabigu wuxuu yidhi: "Waayahayaan dhahay." Rasuulka sal slam wuu iska mashquulay. Markaas haddana wuxuu yidhi: "Makuu sheegaa afdal suura? Maku baraa suuradda ugu fadli badan?" Haddana hayaan dhahay yidhi. Haddana mar saddexaad Rasuulka subxaana: "Yaa Rasuul Allah, waxaa i tiri suuradda ugu fadli badana ku baraa, ibar suuradda ugu fadli badana ibaraysa, waxaan rabaa inay ii sheegteed." Markaasuu wuxuu yidhi: "Inahaa faatixatu lkitaab, um alqur'aan, lam yunzal waladii nafsu Muxammadin biyadih." Nebigu wuu dhaartay. Nebigu uma baahna inuu noo dhaarto, soo maaha? "Waladii nafsu Muxammadin biyadih", waxaan ku dhaartay Ilaahaygii gacantiisa naftayda ay ku jirtay, naftayda gacantiisa ay ku jirtay, nafta waxaan ku dhaartay Ilaahaygii naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, maa unzila mithla hadihi suura, suuraddan oo kale lama soo dejinin, laa fi Tawraati walaa fi Linjiili walaa fi Lqur'aan. Suuraddan oo kale laguma soo dejinin Tawraah iyo Injiil iyo Qur'aan laguma soo dejinin iyo Zabuur laguma soo dejinin. Ayib, suuraddan marka, suuraddan waa suurad aada u qiimo badan, waa laisku daaweeyaa oo waa la aqristaa. Waa suuradda uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi qofka markuu salaadaada fiiri, Ilaahaa noo doortay, xataa wanaageeda Ilaahaa noo doortay, maalintii ugu yaraan 17 mar inaan aqrisano. Ikhtiyaar min Allah waa yaa ka dhiga Suurat Alfaatixa rukn in la aqriyo? Qur-aan kalaa jira, maxaa Suurat Alfaatixa rukna laga dhigay? Ilaahay jeceelowna jecel yahay waaye inaan weydiisano maalin walba. Wuxuu rabaa inaan hanuunayo. Ilaahay raxiim waaye. Ilaahay wuxuu kaa jecel yahay hooyada iyo aabbaha uu kaa jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala raxiimkaas wuxuu ku yidhi maalin walbo 17 mar ugu yaraan aqriso. Ayib, 17 mar qofkii tukanaya ka waran, sunnooyin tukanaya, haddaad 17 mar aqrisay sunnada, 12 ragca maalintii tukataa, ku darsa 12 mar, ku darso 17 mar iyo 12 mar ila meeqaa waay? 29 mar. Hal ragca witr haddaa ku darsatid, 30 mara maalinta Ilaahay weydiisanaysaa. Waa dadka ugu yar waaye aan xataa qiyaama leel tukanin, aan duxa tukanin, taxiyat almasjid aan tukanin, afar ragca salaada casr aan ka horeysa aan tukanin, ugu yaraan maalintii 30 mar aa dhahweysaa. 30kaas mar Ilaahay hal mar hadduu ku aqbala ka waran? Laakiin in lagu aqbala waxaa u baahan tahay qalbigaaga inuu joogo. Dadka qaarkooda waxaa leeyahay salaad anib waa ku jiraya. Dadka markaan idin dhaha idin kelima anaa ku jiro. Markaa salaada gashid, Allahu akbar tiraahid, cala tuul maskaxda waxaa soo galaya hebel saanuu ku yiri, hebel saanay ku tiri, ha hadayt maxaa Qur-aanka markuu rabo inuu kuu bilaabo, mataqaana sheeko kale kuu bilaabo, wuxuu kuu bilaaba Horta Qur-aankii ma xifdisay maanta? Saakii ataxiyaadka saaki ma aqrisay? Kan ma aqrisay? Adkaartii saaki ma aqrisatay? Suu ku wada wuxuu ku leeyahay, lacagtii ma kuu timid? Suu ku wada wuxuu ku leeyahay, banooniga goormaa ciyaaraysa? Step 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 waaye. Intaas dhan wuxuu rabaa, mataqaanaa, inuu salaada kaa mashquuliyo, leanna salaada markaa geshid, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay Ilaahay wejigiisa inuu wejigaaga hor keenaayo. Nihom dadiyo walaalayaalow, salaada waxay leedahay fadaa'il. Ilaahay wejigiisa wejigaaga inuu hor keenaayo uu ilaa iska dhaqaajisid. Shaytaanka muxuu samaynaa, mataqaanaa? Shaytaanka wuxuu samaynaa, maadaama uu kuu jeeday inaa khushuucu siduu wejigaaga yo bahal yaraa hortaada soo mara ama mar saasuu mara, ishaa la raacday soo maha, waa kuu dhamaatay. Markaas adigana shaytaanka waa cadow. Ina ashaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan. Marmarka qaarkood maarata adoo salaad ku jirto waxaa arkaysa dhag saasa u fiiris, waa kuu dhamaatay. Intaas wuxuu diidaa wejiga Ilaahay wejigeeda inuu hortaagan yahay. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Inaa dadaashidaa loo baahan yahay. Waa naqaanaa, I'm not saying every day saas ama every salaad saas noqo, but at least maalintii hal salaa ama shan salaadaa tukata maalintii, saddex laba salaadood bis ku dadaal inaa 100% joogtid. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi, qofkiina salaada markuu galo waxaa laga yaabaa 100% qof laga aqbalo. Waxaa umalaynaa horta ani ma ahan 100% qof salaada laga aqbalo say tahay, waa yari hadduu jiran 50%, 40, 30, cushur, qaaraa 10% maraayo, qaaraa 1% eh, qaaraa markuu salaada ka baxo maxay ku leedahay salaada, mataqaana? Walciyaadu billah, Ilaha ka maangalagaas. Dayactanii, waa i lumisay, dayacaka Allah, saa ii dhumisay oo igu ciyaartay, Ilaahay ha ku lumiya adigane. Laa ilaaha ila Allah. Salaada qaarkood dadka qaarkoodane toddobada ciraa loo gudbinaa, toddobada cir ayaa la geynaa. Laba qofood Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi labadooda lug issaaran tahay, hal masaajiday ku jiraan, intaa keliya ma ahan. Hal laynay ku jiraan, intaa keliya ma ahan. Labadooda lugaa isa saaran, intaa keliya ma hal imaamaa tujinayo. Nina salaadiisa saabic samaa la geynaa, cirka toddobaadaa la geynaa. Nina salaadiisa madaxiisa ma dhaafayso. Kee rabtaa inaad noqotid marka? Su-aasha adile iskale, adile ka jawaab. Barnaamijkan oo Khamiista aan soo dayno barnaamij aad u qiimo badan waay, iyo barnaamijka aad Arbacada maanta magacyada Ilaahay. Talaadada waxaan ka sheekeynaa magacyada Ilaah wan wanaagsanaan ka sheekeynaa. Maalin walba magacaan rabna inaan qaadano, hadda weli hordhacaa ku jirnaa. Arbacada ducooyinkaan ka sheekeynaa, Khamiistana salaadaan ka sheekeynaa. Dadka badi waxay yaqaanaan barnaamijka Jimcada iyo qisada yaqaanaan, khayr Allah siiyo, laakiin barnaamijyo kalaa jiro. Khamiistoo kale salaadaan ka sheekeynaa, maxaa salaada jibiyo, salaad sidee loo tukadaa. Barnaamij aad u qiimo badan waa idinku waana inaad la socotaan insha Allah tacaala. Maalin walba barnaamijka, maalin walba una kalaagaan soo gelinaa. Waxaan rabnaa marka 10 daqiiqa noo dhim, waxaan 10 daqiiqa su-aalooyinka iyo ducada inaan siino. Dad badanaa ducooyin soo qortay, walaalaheena Maxamed iyo Ibraahima ku horreeyey iyo Xaawo, dad badanaa soo qortay aan ujeedi inay qoranayaan, ducooyin soo dalbadeen. Ayib, 10kaas daqiiqa waxaan su-aalooyinka iyo ducooyinka u deynaynaa. Ayib, khulaasa suurat Alfaatixa walaa suuradda ugu fadliga badan Qur-aanka waa kow. Markii lasoo malaga loo soo dhiibay oo u bishaareynaya Nebiga sala Allahu alay slam ugu bishaareynayena, malag oo marka ugu horreysa soo degay, albaabka ugu horreeya kasoo degay waay. Ayib, suuraddaas waa shaafiya waaye. Suuraddan oo kale laguma soo Ilahay mee kitaab uu soo dejiyey? Afar kitaab soo maahan? Towraa, Zabuur, Injiil iyo Qur'aan. Afartaas kitaabo suuraddan suurad ka fadli badan ma jirto. Afarta kitaab dhan haddaa raadisid, ka raadisid, suuraddaas suura ka fadli badan Ilaahay ma kusoo dejinin, ma soo dejinin. Suuraddan waa laisku daaweeyaa. See laisugu daaweynaa marka? Waa soo khulaasaynaynaa. Qofka mar adiga markaa xanuunsantay, suurat Alfaatixa, adkaarta shalay aan ka sheekeyna, qaarna dadaa lagu aqrinaya, qaarna adaa isku aqrinaya, sooma? Suurat Alfaatixa adaa isku aqrin kartid, saaxibkaa ku aqrin karta, ilmahaa ku aqrin karta, waa meel kasta waay, lilkul waay. Suurat Alfaatixa hadaa xanuunsantay, suurat Alfaatixa adiga isku aqri, 7 mar isku aqri, gacanta saaro. Maxaa samayn kartaa? Tahliil ku tufo. Maxaa samayn kartaa? Isku aqri habeenii maalin, isku gacanta saar meesha ku xanuunayso, ku aqri bismillahi raxmaan raxiim. Haddii kale waxaa samayn kartaa, markaa aqris, markaa tiraahid korkaaga dhan meesha ku xanuunaysaan u marmari. Duca waa baraka waaye, caafimaad bari. Adiga haddaa xanuunsanen oo qofku xanuunsan yahay, qofka kale madaxa gacanta u saar, garabka gacanta u saar, aqri, ku aqri faatixada, ku aqri faatixat alkitaab waaye, waa ku aqri, 7 maraa ku aqrin kartaa. Qofka haddaan la taaban karin oo isbitaal ku jiro, waxaa tegaysa meesha istaagaysa, 7 mara aqriso waa leedahay, hawaa tufaysa, laakiin candhuuf ma hawaa ku tufaysa waa leedahay. Marka insha Allah tacaala Suurat Alfaatixa, walaalayaal, aan isku daaweyno, aan aqrisano. Ducooyinka shalay aan soo gelina, insha Allah tacala, si fiican ha loo aqriyo, hana la xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Maanta beri kaa maanta soo geliye, maanta aan soo geliye oo ah magacyada Ilahay wana wanaagsanne, fadlan si fiican ha loo xifdiyo. Khayr Allah idiin siiyo, Ilahi subxana wa tacala ha idiin dembi dhaafo. Su-aalooyinka hadda u gelayna marka, insha Allah tacaala, iyo walaalihii ducooyinka soo codsaday ayaan u gelaynaa, insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaan u baahanahay Suurat Alfaatixa anigoo gabar waaye, anigoo daahir ahayn, ma isku aqrin kartaa? Definitely. Gabadha haddii caadada uu joogto, dhiigga uu joogo, aysan daahir aysan ahayn, waa isku aqrin kartaa Suurat Alfaatixa, caadi waaye. Macnaheeda ma ahan waxaa waaye ma tukan kartid, macnaheeda ma ahan inaa adiga dhan nijaasatid, ma ahan. Waa aqrin kartaay, laakiin kitaabka Qur-aanka ha taabanin. Laakiin waa isku aqrin kartaay, culmahaagana waa ku aqrin kartaa, adina waa isku aqrin kartaa, adkaartana waa aqrisan kartaa, insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Ayaa hal waqti ayaa fursad, marka waqti keliis tasbiixda bidca miyaa? Safiya waxay tiri: Sheekh, maalin walbo hal waqti ayaan helaa fursad, marka hadda waqtiga haddii halkaas waqti aa helaysid. Midda kale, adkaarta, walaalayaal, haddaysan Qur'aan ahayn, adkaarta uma baahna waqti muxadad, uma inaad fariisatid qasab maaha. Wada adkaarta marka aqrisanaysid, wala Safiya, marka adkaarta aqrisanaysid qasab maaha inaa aqrisatid. Adoo shaqadaada haysatid aqrisan kartaa, adoo waqtigaa haysatid aqrisan kartaa, waa aqrisan kartaa subxaana Allah, subxaana Allah adoo aa dhigi kartaa. Haddii waqtigaas keliya aa rabtid inaad ku tadabburtidne oo meel aad fariisatid, waa samayn kartaay, laakiin nambarka kala du, waqtigana kala dudu. Khayr Allah ku siiye. Nimco Nuur: Sheekh Axmed, make dua for me. I'm a bad person. I want to be a good person. No, you're not a bad person. You are not a bad person. Insha Allah, you are a wonderful person. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaa dembigaaga inuu Ilaahay dhaafo. Ilaahay saalixa ha kaa dhigo, gabar saalixad eh Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo, gabar saalixadoo diinteeda iyo ilaahigeeda jecel Ilahay ha kaa dhigo. If you are bad person, you wouldn't ask me to make dua for you. Ma qof xun ma tihid. Haddaa xumaa leen ducay ma weydiina, iisoo ducey ma dhihi lahayn. Qof wanaagsanaata. Allah subxaana wa tacaala ku xifdiyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ku weydiinaa dembigaaga inuu Ilahi subxaana siraat almustaqiim Allah kugu hanuuniyo. Ducada badso: Allahuma hdinii, Allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Ducadaas ku duceyso, afarta kilmo leh ku duceyso. Ilaah waxaan ku weydiistay hanuun, Ilaah waxaan ku weydiistay dhowrsanaan, Ilaah waxaan ku weydiistay taqwo, Ilaah waxaan ku weydiistay cafaaf, ghina, Ilaah xoole isii. Ducadaas ku duceyso, walaal. Khayr Allah ku siiyo. Qof xun matay, dembigaaga Allah ha dhaafo. Qof oo Ilaahay jecel qof xun ma. Ilaahay subxana wa tacala dembigaagana ha dhaafo, Allah ku xifdiyo. Qofkii su-aashiisa dhaafta waa kusoo celin karaa, insha Allah tacaala. Sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo, noogu soo ducooy caruurta, Ilaahay salaada ha naga aqbalo. Raxmo Cumar: Ilaahay subxaana wa tacaala caruurta noo wada, kulligeena caruur waa leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa caruurta inuu Ilaahay noo xifdiyo. Allaahuma ajcalhum dhuriyatan saalixiin. Ilaahayow caruurteena waxaa ka dhigta dhuriya saalixiin, qurata cayn naaga dhig. Ilaahayow dhuriya saalix Ilaahu naaga dhig. Ilaahayow waxaa naaga dhigtaa dad saalixiin eh. Noo soo ducooye le. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofka markuu dhinto camalkiisa wuu go-a, waxaan ka ahayn dhuriya saalixa ka mid ah, sadaqa jaariya, cilmi intafac iyo duruusa. Ilaah waxaan ku weydiisan dhuriyadeena inaad dhuriya saalixa naaga dhigtid, dhuriya saalix. Ilaahu dadkaan haysanin, Ilaahu dhuriya saalixa sii. Ilaahow dadkaan haysanin dhuriya saalixa sii. Inta joogtana Ilaahu noo barakay. Wixii hadda ka dambeeyna dhuriya saalix Ilaahu na sii. Allahuma aamiin. Ilaahay subxana wa taala ha ku xifdiyo. Sheekh, Allah ku xifdiyo. Waxaan ahay hooyo caruurta ka fog, ii ducooy Ilaahay si fudud iigu sama keeno. Walaasheena Sterlin, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku weydiinaa caruurtaada, idi adiga caruurtaada meel inuu iskiin kulmiyo, meel barakaysan, maalin barakaysan, waqti barakaysan, inuu Ilaahay adiga caruurta inuu Ilaahay isku meel keeno. Ilaahayow maamadan caruurteeda u keen. Ilaahu maamo caruurteeda jecel waaye. Ilaahu caruurta inaan jeclaana Ilaahu adaa nagu abuurtay. Maamadan caruurteeda way jeceshahay, way u xiistay. Ee Ilaahayow waxba kuguma adkay. Ilaahu caruurteeda u keen, yaa Rab, caruurteeda u keen. Ilaahu caruurteeda u keen, yaa Rab alcaalamiin. Allahuma lak, allahuma aamiin. Idinkana aamiinna, ajirkaa helaysaan. Khayr Allah idin siiye.
Farxiyo waxay tiri: "Iisoo duco, muraad baan leeyahay." Muraadkaaga Ilaahi subxaana wa tacaala muraad fudud Allah kaaga dhigo. Allah kuu fududay muraadkaaga, adiga iyo walaalaha kale iyo muraad inta qof kastoo muslim oo muraad leh, muraadkiisa Allah subxaana wa tacaala Allah u fududeeyo. Allahuma aamiin. Maxamed Sheekh, arrin ayaa aada ugu walwalsanahay, xaggee kaala soo xiriiraa? Maxamed Cali, Facebookgeyga gal, oo Facebookgeyga markaa geshid, Axmed Yemeni slash forward Facebook markaa geshid, numberkeyga meeshuu ku jiraa kala soo bax, numberka soo baxso, WhatsAppka igala soo xiriir insha Allah. Facebookgeyga numberkeyga ka heleysaa insha Allah tacaala. Allah ku xifdiyo. Walaalka waa iga qurxi. Waxay tiraa caruur saalixa waxaa ka horeysa maaha marka hore nin zawj saalix in la helo. Sax waaye, aniga caruur saalixa ku Ilahay ku siiyo, taas waa sax, waa soo hoosgelaysaa. Qofka reer lehna caruurta, qofkii xaas leh xaaskiisa Allah u barakeeyo, duriya saalixna Allah siiyo. Gabadha nin la-aanta nin Allah siiyo oo duriya saalix Allah siiyo insha Allah tacaala. Aniga caruur saalix markaan dhahay, duriyada waxba waxaa keena ducada saasay ku timid. Ilahi subxaana watacaala caruur saalixan idin wada siiyo, aamiin. Dadkan guur aan weli guursan, Ilahi subxaana watacaala zawj saalix iyo zawja saalix qofku Allah siiyo, allahuma aamiin. Sheekh, ataxiyaadka hore markaan dhahayo haddii salliga nebiga raaciyo way fiicanta. Salliga nebiga sal alay sl inaad raacisa taxiyaadka markaa aqrin, salliga nebiga raaci insha Allah tacaala. Maxamed Ibrahim, adiga iyo waalidka iyo Ilaahay ha ku xifdiyo. Adina sidoo kale walaal, Allah ku xifdiyo, dembigaagana Allah ha dhaafo. Khadiija Qani, sheekh, janna axsaan Allah ku. Sheekh, aabbo iga xanuunsan. Ilaahi subxaana wataala gabadhan aabaheeda Allah caafiyo. Waa gabar saalixa, soo ma jeedid? Caruurta saalixada saasay ku fiican, waalidkeeday ka fikiraysaa. Adina Ilahay caruur saalix Allah, aabaheedana Allah habana Allah kuu caafiyo. Caruurta saalixa adigu markaa xanuunsatay waa kugu soo ducoynayeen, dhakhtaray ku geynayeen, waa kaa walwalaayeen. Ilahay caruurteena saalixa ha naaga dhigo. Allahuma irzuqna duriyatan saalixa. Qolaal kale meeshan Farduusan waxay: "Sheekh, aabbo macaan ayaa iga xanuunsan, noogu soo ducooy." Ilaahay subxaana watacaala aabbaha xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Qof kastoo muslim oo xanuunsanne Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo, dembigiina Allah ha dhaafo. Ilahay dartiisa idin jecla, waa jeclaa laha inaan idinla sii joogo, laakiin salaada maqribaa noo dhow. Khayr Allah idin siiyo. Berri aan soo gelayna insha Allah tacaala, same time 6 p.m. Berri waa soo gelayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waa inuu berrit hadduu Ilaah yiraahdo. Dembigiina Allah ha dhaafo, dembiga waalidkiina Allah ha dhaafo. Ilaah dartiisa idin jeclahay, jannada Allah nagu kulmiyo. Xaawo iisoo ducoy. Qof kas dadka dhan waa wada ducoynayna, aamiin dhaha. Saacaddii u dambeysaa lagu jiraa, bilihii ugu dambeeyay ashhurul xurum aan ku jirnaa, dad qaarkooda sooman, waa duceynaynaa, idinkana aamiinta dhaha insha Allah taala. Ilaah idin xifdiyo. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إله dembigeena dhaaf, dembiga waalidkeena dhaaf. Ilaahu jannada nagu kulmi, Ilaahayow jannada nagu kulmi. Ilaahayow walaalihii maanta qolkaa nagula kulmisay darta aan u kulano anagu is aqoonin, waxaan ku weydiisanaa jannada inaa nagu kulmisid maca annabiyi almustafaa. Allahuma aamiin. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.